Subscribe inoo wada horta hal mar dhammaantiin subscribe inoo saara. Inoo bilow sheekada.
Abuu, qisada anay soo martay waxay tahay, hadda ka hor anigoo yar horta aabaheyna igu daray anoo 14 sano jir ah.
Adigoo yarba aabbaa ninka ugu daray 14 jir ah. Codkaagana haddaad nooleyn lahayd caadi noqon lahayd.
Abuu, hawada waaye haddii intaan ka badan.
Abaya, hawo waxa la yidhaahda maaha, hawo maaha, hawadu cod ma yarayso, waa adiga codka kor u qaad abaya. Inkastoo lagu maqlo, laakiin haddana codkaaga dad kor yar qaadi oo fiicnaan lahayd.
Waa u qaada codkayga intaan waaye, soo maaha?
Haye walaal, ku soco waaye, okay, ku soco.
Marka adiga ninkii waxaa u dhalay afar ciyaal ah.
Aabbahaba ninka ugu daray ninkii afar ciyaal u dhashay.
Marka wiilka markaan isguursanay waxaan degnay meel Bambaaso la yiraahdo oo Kenya gudaha. Marka Bambaaso markaan cunuga labaad dhalaa la iga raray, waxaa la dejiyey qaxootiga meesha hooyadiis ay degan tahay.
Waa gartay.
Marka meesha hooyadiis ay degan tahay markii la ii dejiyey, cunuga saddexaad meeshaa ku dhalay. Cunugii afraad uurkiisa anigoo 2 bilood ah ayuu tahriibay.
Yaa.
Malay maqlaa? Malay maqlaa?
Haa.
Marka anigoo uurkiisa cunugii ugu yaraa 2 bilood oo tahriib aaday, marka saxaruhu ku geeriyooday. Kadib cunugii markaan aan umushiisa aan gaaray oo xaamilo aan noqday, waxaan imaaday xaafadii walaashay.
Haya.
Xaafadii walaashay aan ku umulay, qaxootigii degneed. Cunuga markuu 15 cisho dhalan yahay ayay igu tiri, "Walaalay, aniga sagaal cunugaan haystaa, aniga iyo museygeyga wuxuu noo keenana wuxuu noo keena anagayna yaryihiin, waxayna anfacayaan maahan. Marka walaalay, waxaan kaa codsanaya tiri inaad ilmahaada meesha aad xamaal iyo nolol ooga helaysa inaad la aado ayaan rabaa," bay tiri.
Haya.
Marka waa ka tegay anigoo 15 cisho dhalanaan ka tegay. Waxaan aaday maamo kaloo iyadana qaxootiga dhinaca ka degan oo qaraabo aan nahay, oo qaraabo kor aan nahay, oo family unaa iskuna ayaan gurigeeda tagay. Meeshaan waqti ku qaatay. Marka waxay igu tiri, maadaama maama umul aa tahay, anigana qof iska danyar aan ahay, meeshaasaan ka xamaashaa, meeshaas aan ka xamaalanayo, meeshaas igala xamaalo adigana ee gabadhayda cunuga kuu haynayso. Meel yaroo marka buush ah ayay maryo iyo wax intay noogu xirxirtay noo hagaajisay, tiri, meeshaan ciyaalkaada ku hayso, ilmaha caanahoodana aniga afteyda kasoo dhacso.
Haya.
Marka maamada ayaan iska raacay, iyadan waqti la qaatay, meesheeda maalintii kasoo xamaalanaya, habeenkiina cunugayga
Codka ma maqashaan miya? Codka ma maqashaan? Yes or no? Haya.
Marka adiga markaa maamadii cabaar la joogay oo cunugii sanad uu ii gaaray ayaan maamada meesheeda kasoo tagay oo nolosha culays ay u noqotay. Waxaan go'aansaday ilmaha inaan maamada sodooday dib ugu soo celiyo. Maamada sodooday aan u imaaday, waxaan dhahay, "Hooyo, maadaama afar ciyaal aan hayo, kan yarba aan iska qaatay, meesha aan la maray aan la maray, saddexdan kale hooyo ha laiga qabto ama ilmihii noloshoodii ha laigu caawiyo oo waxa laigu taro."
Haya.
Marka maamada waxay igu tiri, "Hooyo, ani ilmaha ma qaadi karo culeyskooda." Ee marka waxay igu tiri, "Ilmahaada meel alla meesha aad ku korsan kartid ku korso," igu tiri, "aniga qof waayeel baan ahay."
Haya.
Marka waxaan go'aansaday inaan ilmihii aan la soo baxo. Marka meelaan imaaday, dad baan walaalayaal waxaan dhihi, tigidhka ilaa Bambaaso ha liiga bixi baan ku yiri. Bambaaso tigidhka liiga bixi. Bambaasaan imaaday. Bambaasa marka waxaan ka bilaabay meel oo shaqo ah, tarmuusho. Wiil Soomaaliya i gurmadeen, tarmuusho ii gadeen, tarmuushadii aan qaatay. Marka subaxii salaadii waxaan karinayay shaah hala yaroo. Markaan dhowr beri adi aan shaah karin, 5 maalin camal aan haddana suugo camal aan sameeyo. Adiga markaan subaxii ilmaha aan ugu qaraab doono, maamo jaarka ii dhowaan ilmaha ku dhaafanayay. Markaan subaxii qaraabkooda uraada, Ilaahay wuxuu igu soo dhiibaan oo la imaanayay. Markaan adiga meeshii aan deganahay sanadkii labaad wuu iga dhiman yahay 2 bilood ayaa 2 bilood oo guri kira ahaa liigu yeeshay.
Haya.
Marka wiilka Soomaaliya wuxuu dhahay, "Walaalay, ilmahan waa dhalay."
Intaan ka badanna ha isku cinqaabin, adigana qof bini aadanaa tahay. Maadaama haddana adigoo yar Ilaahay wuxuu ku siiyey, haddana maskaxdaada inaa wax damage gaarsiiso waa laga fiican yahay. Ilmahan dadkii dhalay geey oo ooga tag ama meel alla meeshii kaloo aad la qaban karta la qaban. Guriga aniga iskama lihi, mas-uul baan ka ahay. Intaan ka badanna baayo wuxuu yidhi kuma caawin karo.
Haya.
Bas waa baxay, waxaan dib ugu noqday maamada sugoodayaan dib ugu noqday.
Waa gartay.
Cunuga labadiisa sano marka hal bilaa ka dhiman. Cunugiina agteeda dhigay, ilmihiina agteeda dhigay, waa kasoo dhaqaaji.
Haya.
Iyadoo ay ogeen. Wax banaanka adeeg wanaagsanaa intaan iska dhigaan soo baxay. Marka waxaan imaaday Nairobi aan imaaday. Nairobi waxaan joogay 3 bilood aan joogay xaafad meelaan 3da bilood wiil dhalinyaraa cuntuu karinaya, bishii lacag $150 ka qaadanaya. 3da bilood wixii yaraa isku aruursaday, waxaan go'aansaday inaan iska soo baxo, wadamahan iska soo aado. Marka sharci waxaan haystay oo kibando oo Kenyan haystay, sharciga kibandaha Kenyan kusoo baxay. Adi East Africa wax la yiraahdaan soo goostay, inay taqaaniin in kale ma ogi. Adi East Africa waxaan ku imaaday ilaa Tanzania, xuduudka Zambia iyo Tunduma u dhexeeyaan ku imaaday.
Waa gartaa.
Anigoo meesha joogo ayaa waxaan isbaranay wiil South Africa joogaan isbaranay.
Adkaatay, haddana wiil kalaa baratay.
Aa.
Afartaadii carruur adoo la balan badaad wiil kale haddana baratay.
Aa. Marka wiil South Africa joogaan isbaranay oo ma soo gelin marka wadanka, aniga waa xaggan ka jira. Marka waxaan dhahay, walaalo maxaano, wuxuu dhahay, walaalo ani guuraan rabaa. Maadaama waxaan dhahay guur aa rabto, diyaar waayo walaalo, meesha aniga aan shaqo ka helayo oo nolol ay taal ay sheegaysa bay South Africa tahay, igee, haddaan imaado waan isguursanaynaa baan ku yiri.
Haya.
Bas ninkii South Africa lacag 1500 baa markaas lagu imaanaya meesha Zambia iyo South Africa intuu udhexeyso. Wuu isoo qaaday, niman muqalis wuu isoo diray, waxaa la isoo qaaday xagga South Africa.
Haya.
Xuduudka South Africa markaan aan soo galay ayaa meesha waxaa nagu qabatay booliis.
Haya.
Ramadaanayna ahayd. Maxaa hood ah, maxaa rafaad ah, maxaa dhagaxyo korkooda, buuro silac, geed hoostiisa, qamaaryo yar inta naloo xiray iyo goonooyin oo nagu dhedhegan, aan silac iyo saxriir wadada kusoo mara. 2 sac
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka dhibaatadaad marayseen had markaa noogu yar sheekay halkaa, sidee xaaladdu ahayd?
Adiga waa soonaay, anagoo soomana waxaan kasoo baxnay, aan safar soo galnay. Markaan Zambia kasoo baxnay, waxaan kusoo jirnay Zambia ilaa South Africa dhexdooda 5 cishaan kusoo jirnay wadada.
Waa gartaa.
Habeenba qof baa naloo dhiibay, habeenba nin. Markaan xagga kasoo baxnay, meel dhexood doon lagu soo gudbayaan imaano oo biyo badan. Meesha Ilaahay waa naga soo gudbiyey, waana lasoo kaxeeyey. Waxaan ahayn afar gabdhood iyo waxaan ahayn sideed wiil oo Soomaali ah iyo waxaan ahayn 27 ruux oo Bangladesh ah.
Waa gartaa.
Inteenaasaa wadada iskula soo jiray. Markaasaa waxaa nalagu xareeyay meel buush ah, xilli ay 5 sac ay tahay ayaa nala geliyey. 5 sac maalin buushkina la geliyey. Intaan annaga dhan iska horkor fuulnay, meel laga baxayo aan lahayn, ayaa waxaan ku gaarnay habeenkii 4 sac iyo bar markay tahay. Markaasaa caasi inta naloo keenaa dabada naloogu soo
Ma raggii dumarkaas dul saar saaran?
Oo meesha lagu jiro intiiba waa tahriib, tab loo dhaqaaqayo, meel loo firaqsanayo male. Banaanka askartii iyo xaasidiintii baa tabtii afka kugu xiran yahay.
Haya.
Meeshaana laga soo gudbiyey, adigaana lasoo wada, haddana meel buuraana la keenay. Buurihiiaan adiga waxaana lasoo geliyey xilli 2 sac oo subaxnimaha buurtiina la keenay. 2 saac oo subaxnimo buurtii aan soo fariisanay ayaa haddana waxaana laga soo kaxiyey salaada maqrib markii la tukanayo adaana laga soo wada. Bas horta waxaana la dhahay, meesha haddaad maraysid xijaabkan aad jiidaysiin malahane, qamaaro yaryarna waxay dhaheen luqunta saarta, goonooyin yaryaroo idigu dhegana xirta, meeshaanan waa xuduudka iyo meesha udhexeysa tallaabaan ku gudbaynay.
Haya.
Marka meeshii baana lasoo gudbiyey. Marka meesha lasoo gudbiyey, haddana kuwo kaloo madow oo dhexda ku jira na soo qaadan, geedo hoostooda lasoo mariyey. Adi xilli ay tahay adiga 2 sac iyo bar meelahaas ay tahay xuduudka soo galnay.
Haya.
Xuduudka markaan soo galnay, xuduudkii baana laga soo qaaday.
Meesha dhaxa oo xuduudka irideeda niman waxaa noogu imaadeen gaari wataan oo maasaska u xiran yihiin, aana soo qaadeen. Inayna qalanayaan ma ogin, inay meel nagu xiranayaan ma ogin. Ilaahay talada iska saaran waay.
Adkaatay, adkaatay. Niman afki yaftadaba u xidhan tahay helay.
Afka maas ugu xiran oo feero weyn ana lasoo qaaday, gadaal baana lagu guray.
Haye.
Meesha waa cariiri, gaariga dad u qaadayo ma leh. Mar alla markaan nala soo qaaday waa dhexda markaa marayno soo galnay magaaladii ayaana lagu dhigay 2 saac meeshii iyo barna laga qabsaday, 8 sac habeenimana laga soo sii daayay. Aniga keligayaa lagala soo baxay, ana ninkaa meeshii igu imaada soo gaari yar wato.
Waa gartaa.
Bas meesha markuu naga qaaday wuxuuna geeyey meel hotel ah oo magaaladii marka laga soo galayo. Hoteelkii markuuna geeyey, hoteelkii aan habeenkii tagnay waa 8 sac iyo bar habeen. Maadaama walaalay aad imaatay, haddana inaan ku guursado aan rabo, aan waxaan rabnaa inaan meesha wada seexano, berina aan sheekh ku wada tagno.
Yaa.
Inaan caawa meesha wada seexano, wuxuu yiri berina aan sheekh u tagno.
Isagoon ku qabin buu rabaa hoos ka sii.
Marka waxaan ku dhahay walaalo, maadaama dad muslim
Adkaatay, adkaatay. Markaa hodheel buu rabaa inuu kula dego.
Hoteelka waaba laisoo dejiyey, yani waa 8 sac iyo bar habeenimo. Marka waxaan dhahay walaalo,
Adoo daalan, adoo daalan oo naftu ku hayso oo xitaa meedhan buu rabaa wax kasta.
Walaalo, waa daalanahay waana duruufeysanahay. Marka waxaa sameysaa baan ku iri inaad maxaa la dhahay aad ii sawirtid oo insha Allahu tacaala maadaama aad magaalada keensatay cid kalena aan aqaanin inaan ku khiyaanin aan rabin, waa isguursanaynay ee waqtiisii baan ku iri walaalo oo bal daalka aan dhaxsado oo aan nasto. Markaasuu yiri maya, ma soconaysuu yiri, aniga caawa intaan seexana berina sheekhan isleeyahay malayna naagta amay ku qabaanaysaa iyo waxaas.
Haye.
Marka aniga waxaan dhahay
Hablow, ninkaa ma ogolaan laydeen idinkoo isagoon idin qabin subaxan ku mehersanaa caawa, laakiin hoos ka sii? Yaa, waa gartay.
Marka waxaan ku yiri walaalo, waxaas ma suurtagelayaan, dad islaamaa nahay, maadaama shalay duruuf iyo dhibaato aad iga caawisay, maantana baahidayda ha ka faa'iidaysanin. Marka waxaan ku dhahay insha Allah waan waaga nabad ha noogu baryo, bal adigana caawa meelahaas iska seexo, hotel kaloo la kireysanayo malahan buu yiri, saacadda waa late yani intaan iska seexanaya.
Haye.
Intaan murmaynaba 9-ka saac ay ku dhacday.
Waa gartay.
Bas aniga waxaa iska fariistay marka banaanka guriga koodkiisa iska fariistay.
Haye.
Markaa meesha iska fariistay adiga qof daalan oo codka waa igu soo noqona meesha marka waaga codka igu soo yar noqonayo meesha marka waaga igu barya marka.
Yaa walaal. Haye, waagaa kugu bariisa u taagneed.
Meeshaan u fadhiya waaga igu bari, waaga markuu barya wuxuu igu yiri sheeqan ayaga inayna keen.
Haye.
Marka waxaan ku yiri walaal telefoon ii gad, telefoon waxaa ii soo gadaa sim card ii soo fur. Bal waxaan dhahay telefoonkan ii daawo dadkii eheladii bal aan dib oola hadlo.
Codkaaga waxba ka khaldamay, ma aqaan.
May dhinaciina waa hawada kugu malaynaya.
Yaa.
Hawada waayaan umalayna.
Hawadan adiga maxay ahayd? Hawadan ma banaanba? Waa gartay.
Marka adee marka tale wuxuu ii soo gaday kaar buu ii soo gaday, leen uu ii soo furay oo isaga uu ku soo furay sharcigiisa. Leenkii baa marka aan sim kaarka aan gashtay. Wuxuu igu yiri wiil qaraabada meeshaas oo meherka ka dhacayaan aadaynaa nakeen buu yiri, xaggan sheekh ka helaya.
Haye.
Meesha markaan tagnay wiilal Soomaaliya jooga, wiilal Soomaalida wiil ka mid aan la hadlay, xaaladii baan u sheegay. Waxaa dhihi walaalow saanaa jirta, aniga wadanka waa ku cusbaa.
Abaya, codkaaga dee khalaas waay, lama uu ka sii daray be. Earphones baad ku hadlaysaa, speaker baad ku hadlaysaa?
Maya walaal, earphone kuma hadlay.
Haye.
Marka wiilish Soomaaliga la hadlay waxaa ku dhahay walaalayaalow, marka waxaan rabaa ninkan inaad igala hadashiino maadaama ani wadankii aan ku cusbahay, aan haddana aan aqaanin dad, asagana saan uu leeyahay. Marka walaalayaalow, haddaa shaqo i siisiinoo dib ugu shaqeeya hataa lacagtiis waa u celinayaa oo $1,500. Bal ninka saad iiga qaban laheedeen bal sameeyaan ku yiri.
Haye, hadda okay waa codka. Okay, haye.
Marka wiil baa i kaxeeyey, xaafadiisu i geeyey. Marka wuxuu dhahay, "Walaalow, gabadhan diyaar waaye, tartiib isfahma." Marka waxaan dhahay, ninka maadaama shalay aan saas dhahay, baahi hadda mustaqbalna ima hayno, qof baahana ahay, maanta nin aan guursan karo ii qalmi karo ma ahan. Marka waxaan rabaa ayaan ku yiri in ninkan haddaad lacagta iga aruurin kartiin aad iga aruurisiin, haddii kaleetana aad dad Soomaali oo Muslim baa nahay aad igala hadashiin.
$1500 markaa kugu haystaa?
Haa.
Haye.
Marka aniga marka waxaan go'aansaday, maadaama ay ninkan haddana nin muqayil uu yahay, haddana nin xalay saas igu sameeyey uu yahay, qof baan damiir lahayn uu yahay, marka inaan qof aan la noolaan karin uu yahay waan arkay. Marka waxaan go'aansaday sifadii aan bal oga lug bixi lahay dhibkaan i haasto.
Haye.
Marka waa xaafada wiilba marka wuxuu yiri kaxee xaafadiisa. Markuu i keenay xaafadii baan dhowr cisho joogay. Marka dambe oo gabadhuu qabaan la hadlay, waxaan dhahay, "Walaale, Johannesburg inaad gaari ii saarto isku day," baan ku yiri.
Haye.
Waa caasimada South Africa. Marka waxay igu tiri, "Tigidhka waa kaa bixin." Meesha tigidhka ii geysay, tigidha ii soo goysay. Marka iyadoo lii ogeynaan gaariga kusoo dhacay, waa soo baxay laba wiil oo Soomaali haddana gaariga ku dhex arkay. Marka hadda lambarkii baan wataa, ilaan already niman booliis ugu soo report gareeyay lambarka waa liisoo waca. Booliis waxay leeyihiin, "Gaariga madow oo gurigaaga dhinaciisa taagan imaaw, gaarigaasaa lagaa rabaa."
Haye, laakiin su-aal baan ku weydiinaya. Ninka waxaad ku heshiiseen inuu ku soo kaxeeyo, lacag buu kaa bixiyey, South Africa isaga ku keenay. Marka South Africa ku timaaday adaa ku booday, ma la odhan karaa waad khiyaamaysa? Waa gartay.
Maya walaal, ma khiyaameynin. Oo markaas horeetan aniga ninkan inaan guursado igama gooneen, maadaama uu idhaa waa isguursanayna. Walaal, waxaan dhahay, aniga hadda guur diyaarmaya, balse haddaan imaado oon ani adi laba ruux oo isfahmaysa aan noqono, waan ku guursanayaa baan ku yiri. Inaan khiyaameeyana markaas diyaar uma ahayn.
Okay, lacagta laakiin uu kaa soo bixiyey, soo maha?
Lacagta wuu iga soo bixiyey, waa kuu sheegahaya, soo maha? Lacagta wuu iga soo bixiyey. Marka waa soo baxay.
Dee qofka qof anaad adu raalli ka hayso lacag kaaga bixinaya marka hore. Marka waa gartay.
Marka Johannesburg aan imaaday. Johannesburg intaan soo socdo, horta mar walbaba leenkii booliistu way soo waxaysaa. Wiilishii Soomaaliga u dhiibay, wiili Soomaaliga la hadleen, waxay dhaheen, "Gabadhaas waa la rabaa, meeshaasaan laga rabaa, ha imaato." Simikaarkana sharcigiisa ku rajiis garaysan wiilasha. Marka simikaarka waxay dhaheen, "Iska bixi, iska jejebi." Simikaarka waan jebiyey, waan tuura bis. Waxaan imaaday.
Ma Khiyaama mise khiyaamo maaha? Idinkaa dhegeysanayay, ma khiyaama mise khiyaamo maaha? Haye.
Waxaan imaaday Johannesburg aan imaaday. Johannesburg markaan imaaday, dadkii oo meesha joogeen oo Soomaalida markaan soo dhex galay, nimankii oo wiilashii la socdeen habeenkii meel i kareeyeen, lacagtii bay iga bixiyeen. Subaxii markuu waaga baryay waxay dhaheen, magaaladan maadaama hadda ay imaato magaalo weyn ay tahay, qofna aad ka aqaanin, laakiin Soomaali muslimiin waaye. Marka ninkan dadaa iskugu xignaayo, jifi aan isku cid baana.
Waa gartay.
Marka tolkii
Khiyaamo maaha, waa qosolka, waa khiyaamo, waa oohinta. Ku soco.
Tolkii meesha joogaan soo dhex galay. Marka tolkii xaaladii baan u sheegay. Adi lacagti waa loo aruuriyey ninka, 1500 waa loo celiyey. Tolkii baa u aruuriyeen, way siiyeen. Marka aniga meeshaydii aan iska joogo, meeshaan iskaga shaqaysanayay, saa meesha uga shaqaysanaya, meesha aan waxaan ku dhahay 3 bilood, 4 bilood aan meesha uga shaqaysanaya. Haddana meesha waa kasoo gudbay, waxaan gobol Eastern Cape baan imaaday haddana.
Walaal, codka haddana waad laqdaa, sida hadda noogu soo celi.
May maqashaan?
Yaa.
Marka waxaan imaaday gobol Eastern Cape la yiraahdaan imaaday.
Dee codka marba adaa marna ku dhegaya, mar sii daynaya. Markii hadda sidaad u hadlaysa waa hadal.
Hadda may maqashaa? Kuma dhigayo codka walaal, hawada waa maya Cabdiqaadir.
Haye.
Hadda may maqashaa?
Waa ku maqlaa, laakiin sidaad uga ma afurtaan weli?
Haa, hadda dhow aan furnaa.
Haye, ku soco bar.
Marka Cabdiqaadir oo arrinteyda waa taas oo kaa dabageeyey. Hadeertaana aniga waxaana hooyay ilmaheeda kala cadiban yihiin oo meelna ilmaheeda hadda ay ku sheegin. Ilmaha agoonna waad garan kartaa duruuftooda iyo xaaladooda. Maamo oo waxaa haasato oo ninka uu maxaan ku dhahay uu qabaa haasato oo adeer adeer uu qabo. Marka eedaa haasato, eedana waa dareemi kartaa, ilmihina waa ilmo yaryar. Marka hooyana mar walba ilmaheeda way u baahan
Sheekadu way dhamaatay miyaa?
Haa, adduunyana wax la caawiyo waxaa ugu wanaagsan agoon. Marka ani ilmahaas waxaan rabaa inay ani ayaga meesha aan ku noolahay Haddii walaalahay Soomaaliyeed ii keeni karaa inay ii keenaan, sababtoo ani sharci ma haysto, wadankii uma noqon karo. Marka sidaasaan aan rajaynaa haddii walaalahay ay caawin karaan.
Walaal, anaa kula soo hadlay si aan ku fahmo sheekadaas si fiican uma fahmin. Anaa kula soo hadlaya luuqa, waa inaan kusoo follow garaynaa insha Allah.
Walaal, already lambarkayga waaba haysata, Caaisha kuu soo dirtaa umalayna.
Okay, haye haye walaal. Okay, allahumma salli calaa Maxamed. Subscribe noo wada horta hal mar, dhammaantiin subscribe noo saara.